Odayga Xasan Sheekhna waxaan odhanayaa iska fur naagtan Hargeysa la leeyahay, warqadda sii. Haddaan inagu horumar ku helayno, horumar inaan nala siiyo warqad na soo fura walaal Soomaaliyey. Aniga waxaa laysoo baray dalkaygana afka difaacdo, in anagoo kaliya jirno, cid kale ayna jirin. Magaaladeeda waa nabad, cid nagama tataabato. Xorriyad baanu ku qaadanay koobka. Dadadadada intaasan anagu intaasan wax ku dhacsanaa. 34 sanaanu maraynaa guulado madwaalinta 33 sano maahee, 34 years baanu kusii soconnaa. Anugu waxaan doonayaa hadduu Ilaahay nafta ii daayo, isagoo calanka Soomaaliya lagu dhoofi karayo sida ka Jabuuti, sida ka Etoobiya, sida ka maxaa la yidhaahdaa, iisoo qabta kii kalena Kenya, saddexdaa calan ina meel uniga soo gaadhsiisaan ayaan doonayaa. Ama ictiraafkaa Somaliland ha yimaado, markaa meel uniga gaadhsiiya. Laakiin hadaladana lagu wado meel walba inaanu ka nahay adduunyo shalay adduun. I want, anu waxaan doonayaa inaan wadanada kale jaarkayga lahana qaadi karayo. Somaliland baa inaga hortaagan miyaa? Ayaa hortaagan ayo? Odayga Xasan Sheekhna waxaan odhanayaa iska fur naagtan Hargeysa la leeyahay, warqadda sii. Haddaan inagu horumar ku helayno, horumar inaan nala siiyo warqad na soo fura walaal Soomaaliyey. Give us our dalaaq. Why 34 years without dalaaq? Please na fura ama na dila, duula, soo qaada dagaal, gam naga siiya, xabadha naga reebina, xukunaanu qaadano. Do you understand? Waa inaad anamana dishaan oo nalaysaan oo soo duushaan, gamta naga saartaan oo sidaa naloo tirtiro sidii Siyaad Barre yidhi tirtir Isaaq. Ilaa labada imika reerka keliya hadha waa anagoo keliya. Nagu soo duula, kaala naqa qabsada. Imika beerahanu dhaqanaa, baybaysheegii iyo kaarayaashii way dhammaadeen. Iska soo duula walaalo, kaalo nacinqalaaba, dam naga siiya. Walaalnimadii, dad jacaylkii Soomaalida isjecleed way ambatay, soo maha? Waxaana doonaysaa weliba adu inaad kililkii shanaad iyo doontid, maxaa la yidhaha, Kenya, soo maha?
Absolutely, laakiin aan wadadeeda u maro.
Adigu waxaa la yidhi marka hore waxaa la yidhi ninkiisa mataryeela ku kala ku daraa. Kuwani way maqan yihiin oo dad baabad u taliya. Labada xidigooda soo hadhay eedhe, labadaasaa u baahan marka hore inay heshiiyaan, ha ku duulaan halkay doonayaan, ha dhow toole meeshay doonaan ha qabtaan. Laakiin labadan xidigood giftinada xidigta ka soo hadhay, labadaa sideebay labadaas marka hore u heshiin kara? Intaad raadinaysid nin Etoobiya oo Etoobiya haysato iyo nin Kenya oo Kenya haysato iyo nin kelidii taliyo Jabuuti la idhaaho, waa dad tashaday kuwaasi. Waqti waxay haystaan calamo babanaya hoos seexdaan, ma fahamtid?
Intaad aragtideeda dhaliilayso waad i weydiin kartaa sharax iyo say ku dhacaysaa.
Calamo babanaya Dee waan kuu dhamaynaya Ilaaday weydiiye calamo babanaya dad hoos jiifa.
Hinda.
Maanta dad calamo babanaya hoos jiifa already way haystaan wadan ay ku title garaysmaan. Maanta hadday wax xaraysanayaan baasaboorray wada sitaan iyagu. Laakiin inagu maxaynu sidanaa? Ka Soomaaliya wax ma taro, Somalilandna ka darowba yaaba ku dhoofi karaya, meelo laguma qabto.
Horta walaal, dhoofkan iyo baasaboorkan iyo waxaan waa masala basiida, hay dambeeye.
No, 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 no.
Waxaan kaala hadlayaa waa nation iyo dal.
Ethiopia, Djibouti iyo Kenya waa saddexda baasaboor Soomaalidu meel walba imika ku socdaan. Hadaad runta doonayso.
Hay, adigu dowladnimadooda baasaboor baa kugu taqaan, dowladnimadooda baasaboor baa taqaan.
Goormaan meel gaadhaynaa? Ama Somalilander ahow ama Soomaaliya ahow, anigu waxaan doonayaa wax inoo socon karaya. Maanta baasaboorka Soomaaliya marka soo saarto inuu wixii qaban karo, ma fahanti? Anaa imanayaba anigu qudheed waan dagaalamaya, naasahan kusoo dagaalamayaa, Somaliland baan u dagaalamayaa. Waxaan ku idhi naag walayba soo bax. Dumarku way farabateen. Sanadadaa laga bilaabay imika naagaha isku soo baxay, raggu hayra fadhiistaan from waqooyi, from maxaa la dhahdaa, koonfur. Waynu isdilaynaa. Naag walayba soo diyaar garow. Saas baynu isku gelaynaa, gamtaan iska saaraynaa naaga haddaan nahay. Markaan gamta iska saarno, kii roon baa reerka u hadhaya. Wadanku wuxuu noqonayaa wadan calan leh, labada dhinac dhinacun baa la raaci. Diyaar ma tihiin ayaa dhaheen? Na isi soo diyaariya naagaha reer Xamarkoo dhan. Raggii way madheen, waxay isfahmi laayihiin intaasoo sano. 550 calan baa la samaysta. Hadda hablaha reer Xamarkii hablaha reer waqooyiga hadday islaayaan, walaal, horta ta ugu horeysa xabad barida niika dhac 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 baa barida gool, mid baa duushay bari niikaa lagu dilayba. Dimta kalena maca dagaalka garan mayno walaal. Anaga 40 jiraa naga soo haray, wada tabcaana oo wada daalan baanu nahay. Caawa laga bilaabo anigu barru dambe iskama ridayo, bataatan iguma ogadin. From today aniga baruur dambe iskama ridayo. I have to training my nico. Dagaalka niikada iyo dumarkaas ayaanu qaadaynaa, meel dhow laysku qaadaya. Iska sii training garay reer waqooyiyo. Dhexdan idin aad adkaatay noo sii jilciya. Dhan dhan dhan. Maskax fayow oo caafimaad qabta oo niikisay oo dhididay baynu u baahan nahay.